Dowladda Soomaaliya ayaa ICJ u sheegtay inaan mar kale dib loo dhigi karin dacwadda iyaga iyo Kenya ka dhexaysa, taasi oo badda la xidhiirta. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe oo halkan warbaahinta kula hadlay ayaa xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay inay dacwaddaasi ka qayb gasho, balse aysan aqbalayn in mar kale dib loo dhigo.
Dowladda Soomaaliya ayaa gaashaanka u daruurtay in mar afraad dib loo dhigo dhageysiga dacwadda badda ee kala dhexeysa Kenya, kadib markii ay Kenya codsatay in goor kale la muddeeyo. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe oo warfidiyeenka la hadlay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan aqbalayn in mar kale gadaal loo dhigo dacwadda badda ee hortaal Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ.
Dowladda Federaalka Soomaaliya saaka oo Khamiis ah, 11-ka February 2021, waxay Maxkamadda Cadaaladda Dunida ICJ ee xarunteedu tahay Hague, dalka Netherland, ay u qortay warqad ay ku sheegayso Soomaaliya inay diyaar u tahay inay ka qayb gasho dacwadda oo la muddeeyey dhowr usbuuc kadib, 15-ka Maarso 2021, isla markaana aanay dowladda Soomaaliya marna aqbalaynin dibudhigis dambe oo afraad iyo shanaad.
Wasiir Dubbe ayaa sheegay in Kenya ay mar walba soo gudbiso cudurdaar iyo marmarsiinyo ay sharciga kaga dhuumanayso, taasi oo muujinaysa inay xaqdarro ku doonayso bad aysan lahayn. Waxa kale oo wasiirku uu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan yeelayn in 15-ka Maarso wixii ka dambeeya in dib loo dhigo dhageysiga dacwadda.
Si Kenya ay dib ugu dhigto dacwadda, dhammaan waxay shaqadii ka eriday qareennadii difaacayay dacwaddooda. They fired all lawyers. Kadibna waxay maxkamaddii ka yimaadeen iyagoo aan representation ama cid matasha dacwaddooda oo u dooda aan haysan. Waa nasiib darro dal dhan oo la sugayey oo yidhi dhammaan qareennadii ii doodi lahaa shaqadii baan ka eriyey. Sabab markii la weydiiyena waxay idhaahdeen waana khiyaamayeenoo waxay u shaqaynayeen meelo kale.
Wasiir Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay leedahay dowlad awood leh oo aysan Kenya baddeeda qaadan karin. Qoraalka Daily Nation lagu baahiyey ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ka soo baxay ee sheegaya in dowlad aan sharci ahayn ay ka jirto Soomaaliya ayuu xusay sida ay Kenya uga niyad jabsan tahay go'aanka ka soo bixi kara Maxkamadda Cadaaladda Adduunka.
Soomaaliya dowlad kama jirto macnaheedu markay leedahay Kenya waxay tusaale u tahay inay doonayso dalkan duulaankeedii qaawana. Waxay kaloo muujinaysaa hoggaanka toosan ee dalka, aragtidii aanu qabnay ee ahayd in dalka la difaaco inay sax ahayd. Ay shacabka Soomaaliyeed sheegaysaa damaca qaawan ee loo difaacayay dalka inuu ahaa aragti saxa oo ka timi hoggaan saxa oo aragti leh. Iyagu waxay leeyihiin dowlad ma tiidin, dowlad ma jirto, waxaad tihiin dal anarkiya oo fawdo ah. Waa beentood. Sharciyad baynu haysanaa, sharciyaddii baarlamaanku ansixiyey baynu haysanaa. Kursi bannaanaado xildhibaan ma jiro ilaa uu xildhibaan kale halkiisii yimaado oo lasoo doorto. Kursi ra'iisul wasaare oo bannaanaadana ma jiro ilaa lasoo magacaabo. Kursi madaxweyne oo bannaanaadana ma jiraan ilaa inta teendho la tago, doorasho la qabto, dabadeedna la doorto madaxweyne. Haddana iyagoo dad ujeeddooyin gaara le ka faa'iidaysanaya ayay maanta rabaan baddeennii iyo dhulkeennii inay ku xalaashadaan. Dalku dowlad ma laha.
Dowladda Kenya ayaa 7dii sane ee ugu dambeysay sabab u noqotay in dib loo dhigo dacwadda badda ee u dhexeysa labada dal. 2014-kii ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ u gudbisay dacwadda badda oo ay Kenya sheeganayso. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.